Batuulo waa keli taliso. Keligii taliya ma maqli jirta? Waa keli taliso.
Waa eed aada u weyn, laakiin
Waa keli taliso. Anaa hadda ku dhahay.
Karno.
Fiiri, aniga dadkii Batuulo garabka ay kasoo heshaa number one ka ah. Axmed Madoobe intuu fadhiya ka badan ay fadhisaa. Marka Axmed Madoobe waa kan haweenka Soomaaliyeed maanta dhex joogo asoo dumara. Axmed Madoobe lamid tahay. Teeda kale, waxaa ceeba inay iyadoo isku sheegayso guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee intii mikrofon qaadato jidka tiyaatarka ay xirato, haddana ay ku dhawaaqdo madaxweynaha waa tuug, madaxweynihii xabaaluu qadaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka Dalsan. Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si xoogan u qabsaday banaanbaxay dhigayeen qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay kaga cabanayeen in laga bixiyo guriga hooyooyinka qaranka. Wasaaradda qoyska oo arrintaasi ka jawaabtay, wasiirka wasaaraddaasina waxa uu sheegay in haweenkaasi ka tirsan ururka haweenka qaranka in aanay wasaaraddu ka eryin guriga ay deganaayeen ee hooyooyinka. Haddaba si aan arrintaas wax badan uga ogaano, waxaa maanta marti noo ah Xildhibaan Bakiin Maaxi Macalin oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Kusoo dhawow Dalsan TV.
Maasha Allah, waa dhowahay, waana ku faraxsanahay maanta inaan mataqaanaa aan rabo inaan difaaco qaranka Soomaaliyeed.
Waaya, saacadii lasoo dhaafay haween Soomaaliyeeda waxay dhigeen banaanbax, waxay ka cabanayeen dowladooda. Waa haweenkii qaranka. Waxay leeyihiin wasaaraddii qoyska ayaa waxay naga ereyeysaa guriga hooyooyinka oo aan ognahay inuu yahay guri hooyooyin Soomaaliyeed ah. Maxaa kala socotaa cabashadaas, maadaama tahay xildhibaan matala haweenka Koonfur Galbeedna kasoo jeedo? Arrimahaas oo idil maxaa kala socotaa?
Waa mahadsan tahay. Horta hore waxaa ayaan daree qof mas-uul sheeganayso ama guddoomiyihii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo magaca gabdhaha Soomaaliyeed intay ku hadasho shaarica soo istaagto, mataqaanaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo aflagaadeynayso. Horta waa ayaan daro. Teeda kaleeto, wax badan ayaan ka ogahay gabadhaas. Maalintii ee u sharxaneed kursiga, dadka garabka ay ka heshay amba u hiiliyey oo soo garab istaagaan ahay. Sartaas waa meel horta dad qaas ay iska maamushaano, sida uu sheegay wasiirka. Wasiirkani magacan wasiirka qoyska waa magac gadaal laga sameeyey. Wasiirka waa wasiirka haweenka Soomaaliyeed.
Waa garta.
Sarta wixii haween xaqay u leeyihiin. Gabadha qaranka Soomaaliyeed matalaysa amba u shaqeynaysa xafiiskaas inay qolka heshaan xaqay u leedahay. Marka Batuulo Sheekh Axmed Gabale hadda sifo sharci ahba inay ku taagan tahay anima u malaynayo.
Waay, sharciyadeeda iyo sharciyad la-aanteeda waa gaar, waa u tegaynaa, laakiin cabashadooda ah in guriga hooyooyinka in iyaga laga erayo, iyagii oo ururkii haweenka qaranka ah, maxaa ka jiro?
Wax laga eryaya ma jirto. Wasiirkana sarta ka baxa ma dhihin, laakiin waxaa laysku khilaafsan yahay gurigii waa guri qaran Soomaaliyeed uu leeyahay. Bashiirna waa wasiirkoodii. In maanta xafiis wasiirka ka degan yahay amba wasaaradda ka degan tahay kiro la weydiisto amba kiro laga qaato ma fiicno, waa fool xumo. Qarankay ceeb ku tahay, haweenkay ceeb ku tahay, ayaday ceeb ku tahay.
Marka ma wax cusubba in waxaan ognahay burburkii kadib in aanay wasaaradda halkaas ku shaqeyneyn oo ururkii haweenka qarankana ay joogeen, ay qayb kaga shaqaystaan, qaybna ay ururka haweenka ay shirkadahaas adiga haddaba aada carbaabayso, wasiirkuna uu sheegay ay ku shaqeynaya. Maxaa dhibaataa ku godan?
Meeshaas waxaa degan qolo TV yaa degan, qolo ganacsataha degan, shaqada iyo shaqaalaha degan. Dadka meesha degan kiray ku degan yihiin. Kirada ay ku degan yihiin xitaa haddii lacagta laga qaado, waxaa fiican haweenka Soomaaliyeed ee agoonta haysta, ee dandaraysan, ee duruufta ka muuqato in lagu caawiyo. Sarti qarankaa leh kiraanka qaadanaa, kiradiina anigaa mataqaanaa ay igu kooban tahay. Maantane qarankii Soomaaliyeed, madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihi kirada la ii diiday darteed, waxayna wax qaran Soomaaliyeed uu ku dhismaayo amba ayada sumcad u ah maanta meeshaas kama dhicin. Wax ayaan darre ah ee qaranka Soomaaliyeed amba haweenka Soomaaliyeed maanta ceeb ku ah Aa meesha ka dhacay.
Laakiin xaq bay u leeyihiin, soo maahan, ururka haweenka qaranka inay gurigaas ay ku shaqeeyaan, oo haddii ay doonaanna qeyb ka mid ah inta ay ka maarmi karaan inay kireeyaan, soo maha, maadaama guriga hooyooyinka uu yahay?
Maya, ani hadda tusaale aan ku siiyo, aan xildhibaanadan ahay. Baarlamaanka wuxuu qabaa xafiisyo, hoolal. Kan ay xildhibaanada fadhiisaa maahayna, kan kaleeto kirmaa laga qaadanaa. Hay-adaha dawliga waa isku wada mid. Hay-adaha dawliga haddii aniga xafiiskan aan haysto, wasaaradda xafiis kaleeto ay ku shaqeynayso, maaha inaan kiro ka qaato. Hay-adaha dawligay ka mid tahay. Guri dowladda leedahay kiro ma jirto. Teeda kaleeto, haweenka qaranka Soomaaliyeed waxay jirtay dowladihii Siyaad Barre wasiir habeen ma jirin. That's why oo u dhisnaayeen. Maanta dalka waxaa ka jira wasiir haween, waa inay hoos yimaadaan wasiirka haweenka. Waxaa kaloo jira meeshaan guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Urur qaran kale ma jiro. Macnaha ururka qarankana wuxuu ka dhexeeyaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Urur qaran ma jiraa dhahday, soo taan ognahay in guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Gabale ay tahay. Adigna urur qaran oo haween ay leeyihiin ma jiraa leedahay?
Maanta dowladda Soomaaliya waxay ku wajahan tahay, sida lawada ogyahaybo, dagaal dhanka Jubbaland ah. Lama dagaaleyso deegaanka Jubbaland iyo dadka degan, waxay la dagaaleysaa shaqsi Axmed Madoobe la yiraahdo. Sababta lagula dagaalayana waxaa waaye Axmed Madoobe 13 sano uu asaga isdooranayay, uu meesha ku fadhiyay. Batuula waa Axmed Madoobe oo haween ah.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa kursigaas waa inay haweenka Soomaaliyeed doorasho galaan, 4-tii sanoba wareeg uu ahaado maaha. Axmed Madoobe intuu fadhiya ka badan ay fadhisaa. Marka Axmed Madoobe waa kan haweenka Soomaaliyeed maanta dhex joogo asoo dumara. Axmed Madoobe lamid tahay. Teeda kale, waxaa ceeba inay iyadoo isku sheegayso guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee intii mikrofon qaadato jidka tiyaatarka ay xirato, haddana ay ku dhawaaqdo madaxweynaha waa tuug, madaxweynihii xabaaluu qabaa. Habar yar, ani waxaan ku soo koray dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Waa garta.
Dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaa jira qabuuro, waxay ahaan jirtay guryahan Xamar Bila qabuuray ahaan jirtay, ma ahayn beerta raaxada. Dowladdaa u baahata danguud waa la dhisay.
Waa garta.
Dowladda dhulka ay u baahan tahay, amba dad nool ha deganaado amba dad dhinta ha deganaado, dhulka ay dowladda leedahay ay u baahan tahay waa inay hesho. Ma aha ninka ma aha inuu madaxweynaha yahay nin xabaalo qoto.
Waa gartay. Waaya, aan kaa dhex galo marka halkaas aad mareyso, waxaa soo hadal qaaday in ururka haweenka qaranka guddoomiyahooda in muddo ay meesha iska joogto. Hadalkaaga markaa fiirina, ma la oran karaa waxa laysku haysto guriga hooyooyinka waa ay ka wen yihiin oo waa waxa la doonaya in hogaanka ururka haweenka qaranka wax laga bedelo, ma la oran karaa?
Haa, aniga halkan waxaan rabaa inaan baaq ugu diro Bashiir, wasiirka arrimaha qoyska. Wasiirka baaqa uu dirayo waxaa waaye, maanta haweenka oo dhan intii wax garato, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, haweenka wax fahmayo, maanta Bashiiray garab taagan yihiin. Waxay ku garab taagan yihiin maanta inay xaqooda helaan oo kursigaas doorasho galo.
Waaya, doorashadiisa kursigaas waa u tegaynaa, laakiin marba haddaan isla garanay in laysku haysto cidda hogaaminayso haweenka qaranka iyo in la qabto doorasho oo la wada ogol yahay, taas markaan dhinac dhigno, waxaa rabnaa tan ah guriga hooyooyinka inaan usoo laabanaa rabnaa. Maxay ururka haweenka ay xaq u leeyihiin haddii aad leedahay wasaaradda ayaa hadda la magacaabay, waa laga maarmayaa? Taas hadalkaasoo lama oran karo waqtigan looma baahno urur haween inuu dalku yeesho, guriga hooyooyinkana wasaaradda lagu wareejiyo, adigoo leh soo lama mid ah?
Taasaa sax, because dowladdii ee urur haween qaran ay jirtay ee Marwe Muraayo Garaad ay ka ahayd guddoomiyaha, dalka ma lahayn wasiir haween. Laakiin maanta dalka wuxuu leeyahay wasiir haween oo looga aransado arrimaha haweenka.
Marka waa la iska tirtiro ururka haweenka.
Waa iska title. Waa inay la shaqayso ee hoos timaado Bashiir. Wasiirka waa inay la shaqayso, ma aha inay wasiirkii iyo madaxda dalka ugu sarreysa dariiq intii loo istaago loo durbaantoonto ha dhaco, maantuu dad dhameeyey, maantuu dilay, dad ma dhammaynin. Batuulo waxaa waaye Axmed Madoobe saan kuu sheegay oo haween ah.
Laakiin lama oran karo adigoo xildhibaan haween ah oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ka tirsan inaa maanta u ololeynayso doorka haweenka hoosa loo dhigo.
Ma ololeynayo. Urur waxaa jira guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir.
Laakiin taas waa
Dhagayso, waxaa jira guddoomiyaha haweenka Koonfur Galbeed, waxaa jirta guddoomiyaha haweenka Jubbaland, waxaa jirta guddoomiyaha haween Puntland, Galmudug, Hirshabeelle. Wasiirana way ka dhisan yihiin, laakiin wada shaqeynaa ka dhexeysa.
Marka maxaa diidan haddiiba intaas ay jiraan qarankana ururka haweenka qaranka inay guddoomiye u yeesho? Maxaa diidan?
Batuulo inay guddoomiye yeelato looma diidano, laakiin inay wasiirka iyo ayada wada shaqeyn ka dhexeysa waayo. Sarta waa sar haween, soo maha?
Marka waa wax wada shaqeynaa ma jirta miya?
Waaba ujeedaay wada shaqeynta taala maanta maxay tahay? Maanta dariiqa waa ayaan daro in madaxweynihii dalka ugu sarreey tuug dilaa la dhaho. Waa ayaan daro, waa wax sumcadda ka dilaya amba dhaawacayo gabdhaha Soomaaliyeed.
Laakiin dhinaca kalena miyana ayaan dara ahayn in wasiirkii qoyska dhan in ururkii haweenka uu leeyahay guriga ka baxa oo gurigan?
Ka baxa ma dhihin, ka baxa ma dhihin. Ka baxa layskuma haysto. Kiri dhiib ima dhiibayaa laysku haystaa. Ka baxa waxaa la dhahaa meesha ma yaalo. Kiri see loo dhiibaa? Sar dowladda leedahay see kiri looga dhiibaa? Waa hay-ad walbo dowladda leedahay intii ay wasaaraddeeda dhisanayso. Hadda wasaaradda haweenka muddo waxay ku shaqeynaysa wasaaradda warfaafinta. Sarahan waa iska banaanaayeen oo haweenka xaqayna u leeyihiin wasaaradda qoyska inay qayb ka qaadato amba ay ku shaqeyso. Waa wax xaq ay u leeyihiin, wax mataqaana qof la weydiinayo amba qof loo daba joogana ma aha.
Marka hadalkaaga oo idil waxaan u fahmay in aad ula jeedo in wasaaraddu ay hadda ay xaq u leedahay inay degto guriga hooyooyinka, taasi beddelkeedana in meesha laga tuuro ururka haweenka qaranka.
Ururka haweenka ayagoo la tuurin ay la shaqaysan karaan. Wasiirka wuxuu wasiir u yahay haweenka, haweenka way la shaqaysan karaan. Ninka wasiirkaani aqoontaan u leeyahan kuu sheegaa. Ani waxaan ahay gabdhihii hore ee isboortiga basketball u dheelaya naadiga Jenya LLPP. Bashiirna wuxuu ahaa arbiter. Bashiir aqoona u leeyahay, waa nin saciima, waa nin haweenka hambal u ah, waa nin soo dhaweysta haweenka Soomaaliyeed, waa nin lala shaqaysan karo, waa nin talada haweenka usoo jeediyaano kula shaqeynayo. Maanta Bashiir qofkii la shaqaysan weyse ee dariiqa usoo istaagtay, Xamse oo tuug, Xasan Sheikh oo tuug, ani waxay la muuqataa wax ayaan darre ah, wax annaga haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay na dhaawacayo, sumcadayna dilaayo. Bashiir waxaan ka codsanaynaa haddii urur haween qaran oo jiraayane inuu doorasho geliyo.
Marka hadalkaas
16 sanay fadhisaa, xaq may u leedahay?
Marka hadalkaas maanta guddoomiyaha ururka haweenka waxaad ula jeedaa inaysan idinku matalin.
Naguma matasho. Ani waxaan ku hadlaa magaca gabdhaha Soomaaliyeed inta wax garato aan ku hadlaa.
Marka gabdhihii hareeraheeda joognana maxaa la oranayaa haddii adiga?
Gabdhaha hareeraheeda jooga, gabdhaha ayada sart fiiri. Horta ururka haweenkan kaaga sheekeyna. Ururka haweenka ani waa kusoo koray markaas Muraayo Garaad waqtigay joogtaan oga. Ururka haweenka maanta meesha uu taagyaha ma taagnayn. Ururka haweenka laba dumara intii la keenay aniga igu daba fayla la yiri, waxba faa'iidaa male. Waa in lagu daba faylaa wasiirka, aniga ra'yigayga, because wasiirka dowladda federaalka magacaawday, ra-iisul wasaarihii xukuumadda ugu sarreeyaa soo magacaabay, soo maha?
Waa gartay.
Haweenka qaranka Soomaaliyeed waa inay hoos yimaadaan wasaaradda. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadirna waa inay hoos tagto guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waaya, inta ay guddoomiye Batuulo ay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ahayd, wasaarado way jireen oo haween, haddana saasay tahay waa laysla shaqayn jiray. Hadda marka halkee sirta ku qoransan tahay?
Wada shaqeyn kamay dhexeen. Batuulo xilligii wasiir Deeqo saasay idaacadaha uga caytamaysay. Allah u naxariistay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye saasay uga caytamaysay. Maanta waa qofkii saddexaad ee caynayso. Waa saddexda wasiiroo soo martaba, Bashiiraa maanta ugu dambeeyey. Marka Batuulo waa keli taliso, keligii taliya ma maqli jirta? Waa keli taliso.
Waa eed aada u weyn, laakiin
Waa keli taliso. Anaa hadda ku dhahay.
Karno.
Fiiri, aniga dadkii Batuulo garabka ay kasoo heshaa number one ka ah. Maanta Batuulo waa keli taliso. Kursigaas waxaa iskale haweenka Soomaaliyeed, tan mii joogto iyo tan magaalo joogto. Waxay ahayd Xilligii doorashada la gaaray in ay kursiga banayso, gabdhaha Soomaaliyeed doorasho u qabato, umay qabanin. Waqtigii kalea la gaaray umay qabanin. Maanta waxaa laga yaabaa Axmed Madoobe dowladda weerartay istiri marka ama haweenku ku weeraraa xataa inay isdhahday maanta inay tiraahdo madaxweynihiyaa dad dhammaynayo, madaxweynihiyaa dad dilaayo, madaxweynihii tuug waayo, madaxweynihii xabaaluu qotay, xabaalo la qotay dan guud waaye. Xamar Bilana sidaan kuu sheega, beerta raaxada amba masjid lagu tawxiidsanayo ma ahayn. Dowladda u baahatay saraha aragtaa ka dhisan dhulkana, dowladdaa u baahatay danaheeday ku fushanay. Madaxweynaha dalka in la hayo waa ceeb.
Waaya, marka gurigan hooyooyinka waa guri noocmeeba? Dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan fikir ka haysan, haweenka qaar hadda adiga aad u doodeyso ee leh yacni waa la qaldayaa oo haween kooban ay isku keensatay guddoomiyaha aad leedahay. Haddii aad fikir ka siiso, waa guri noocmeeba oo guriga hadda ay wasaaradda dooneyso?
Guriganeetu waa gurigii ay kasoo bilaabeen ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Dalka wasiir ma lahayn, sidaan kuu sheegay, waa lagu soo dhaqmay, burbur iyo dagaalaa dhacay. Hadda marka ugu dambeysay oo la dayactirayo, dowladdaa dayactirtay, dowladdaa dayactirtay. Ma aha guri horta, waa sar haween waaye. Wasaaraddan waa wasaarad haween, nin cidina kama xigto. Teeda kale, ani maanta inta inaa imaado waxaa igu kaliftay ninka waalan walaalkiisa uu miir qabo. Batuula anaa walaasheeda, anaa u sheegaya Xasan Sheekh tuugna inuu ahayn, dilaana uu ahayn. Haweenka qaranka, marwada ururka qaranka ahay, marwooyinka ururka qaranka waa labada xasoo Xasan Sheekh u fadhiso Villa Soomaaliya.
Laakiin hadda inta ay iyadu guddoomiyaha ururka haweenka ay tahay, soo lama oran karo wax walba oo ururka haweenka doodooda ah qofka hormuudka u ah waa iyada, inta laga helayo qof iyada bedesho?
Ururka haweenka Soomaaliyeed maanta waxaa hormuud u ahay Bashiir. Bashiir waa nin au magacaabay ra-iisul wasaare Xamse, loona magacaabo haweenka. Sarta maanta qofka mudan inuu ka taliyo waa Bashiir, qofka haweenka inuu horseedo laga rabana waa Bashiir. Isku haynta haweenkana saa laga rabaa. Batuulo inuu haayo ururka haweenka gabdhahan sheeganayo uu haayo, gabdhaha Soomaaliyeed oo kaleo banaanka jiro uu haayo. Taladaas waxay u taalaa Bashiir.
Waaya, tan doorashada markaa u imaano, maanta wasiirku waxa uu sheegay in ay ula timaado guddoomiyaha ururka haweenka qaranka doorasho la qabanayo oo nidaam yacni abuuraya isbeddel. Marka maxay tahay doorashadaas haweenka ee qaranka?
Wallaahi horta fiiri, aniga waxaan kamid ahay haweenka Soomaaliyeed. Kursigaasna intaan xildhibaan noqonin dadka rabaan ka mid ahaa. Haddii doorasho kursigaas galayo, dadka rabo inay tartamaanaan ka mid ahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed doorashadan Batuulo ay ula tagta Bashiir, gabdhaha Soomaaliyeed lamay wadaagin. Ayada afar gabdhood ay qoratay ay u geysatay si ayada loo soo doorto, dib loogu soo cusbooneysiiyey. Waxaas dalka waa ka dhamaaday, waxaas dalka waa ka dhamaaday.
Waa garta.
Dalkan dowlad rabto in hore loo socdo aa imaatay. Wixii maqaar saarka iyo wixii la dabooli jiro dalka waa ka dhamaaday. Dowlad indhaheeda furan yahaa imaatay, dowladdu wixii khaldan toosinaysa aa imaatay.
Waa garta.
Waa kaas.
Marka waxaad leedahay wasiirku waa uu ka diiday in doorashada ay doonayaan hoggaanka ururka haweenka qaranka in la qabto.
Ha.
Hadda marka ma lagu tala jiraa in la qabto doorasho oo lagu helayo guddoon uu yeesho ururka haweenka qaranka?
Aniga wallaahi sida aan qabo, ururka haweenka qaranka hadday wax u ololeynayaan waa inay la shaqaystaan wasiirka. Dalka wasiiruu leeyahay, maxaa guddoonka imaan karo gobolkan caasimadan dowladda degan tahayna guddoomiyuu leeyahay. Gobolka Banaadir guddoomiye haweenuu leeyahay. 17-ka degmo iidaa looga arrinsadaa. Ururkan haweenka qaranka wasaaradna waa jirtaa, intee looga arrinsadaa? Yay la taliyaan?
Adaa ku weydiinayna, maxay tahay doorka ururka?
Doorkooda ma door uma banaan, waa inay Bashiir la shaqaystaan, wasiirkiina la shaqeeya, door kale u banaan mala.
Marka wax urur haween qaran la dhahayo Inuu jiro.
Ma jiro. Waa inay la shaqaystaano wasiirka.
In wasiirku ay la shaqeeyaan.
Ha.
Laakiin wasiirka wasaaradda qoyska,
Amba ay hoos amba hadday gobolka Banaadir rabaane ay Jawaahir Baarqab hoos tagaano.
Laakiin Laakiin mis leedahay waa loo baahan yahay urur haween qaran, maadaama wasiirkii wasaaradda qoyska uu yahay, arrimaha dowladnimada uu ka shaqeynayo oo wasiirku arrimahaas uu ku mashquulsan, laakiin ururka haweenka waa door haween oo firfircoon oo mar waliba yacni ay tahay in la muujiyo, sooma oo fagaarooyinka markii loo baahan yahay arrimaha dowlad dhiska inay kasoo muuqdaan iyagoo urur haween oo israacsan oo dhisan, nidaam leh. Wasaaraddiina waa wasaaraddii, maxaa ku jaban haddii iska garab dhis?
Ururka haweenka already wou dhisay, maama, adaa sheegaysid. Wasaaradda soo wasaarad haween maaha. Wasaaradda arrimaha qoyska laguu sheegayo, qoyska waa haweenka iyo caruurta iyo soo maha. Wasaaradda haween waaba dhisan tahay, wasiiray leedahay. Wasiir haddausan jirin dalka, urur haween qaranaa dhismaayo. Hadduu sidii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre urur haween qaranaa dhisnaay, dowladda may lahayn wasiir haween. Laakiin dowladahan hadda jiro wasiir haweenay leeyihiin. Caasimadan dowladda degan tahayna guddoomiyaha gobolka Banaadir ay leedahay oo lamida guddoomiyaasha ka dhisan isteedyada wadanka.
Waa gartay.
Marka ururka haweenka qaranka laba jidaa u furan: inay Bashiir hoos tagaan ay la shaqeeyaan iyo inay gobolka Banaadir hoos tagaan ay la shaqeeyaan. Way kale ma laha.
Waayahay, ugu dambeyn markaa usoo noqono dooda ugu dambeysay hadda taagan, maxaa is leedahay xalkeeda wuu ku imaan karaa? Ururkuna waxay leeyihiin gurigan baana laga erayaa anagoo ururka haweenka qaranka ah, warkaasi oo aan fiicnaan in la maqlo. Marka maxaa is leedahay xalka uu noqon karaa?
Ana xalka wuxuu noqon karaa ayaan kuu sheegaa. Dariiqa in la xirto ee ummad dhan marayso ee afafka hore madaxtooyada intii la fadhiisto, Xamse ha dhaco, madaxweyne Xasan Sheekh ha dhaco laga dhaho, waxa ayaan daraa hay-adaha amnigana taas inay fiirsadaan. Aniga fikirkayga waa in tallaabo sharciya laga qaado, maxkamadda lasoo istaajiyo, lana weydiiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay xadeen iyo waxay dileen. Waana sida sharciyadda ay gabdhaha Soomaaliyeed fikirkooda anoo maanta ku hadlayo ay wada qabaan.
Waaya, marka maxay tahay fariintaada kugu dambeyso?
Fariintayda iigu dambeysa waxaa waaye, waxaan baaq u diraa wasiirka arrimaha qoyska. Wasiir, waxaan leeyahay garabkaagaa nahay, anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed amba haweenka Soomaaliyeed amba siyaasiyiinta gabdhaha Soomaaliyeed, xildhibaan, wasiir, wixii gabar siyaasad ku jirto, garabkaagaa nahay. Haween haddaa u baahan tahay, annagaa kuu soo baxayno, annagaana kula shaqaynayno. Sartaasna kadaa in kiro loo dego, sartaasna kadaa in adiga aad mataqaanaa lagaa rabaa sartaas taalo camal intaad u qurxiso oo dhisto, annagana aan kuu nimaano, kusoo hirano, meel haweenka Soomaaliyeed looga arrimiyo ay noqoto. Adaan kuu daba taaganahay wasiir, insha Allah kheyr badan aanu kuu rajaynaa.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Waxay ahayd Xildhibaan Bakiin oo maanta nagu soo booqatay stuudiyaha telefishinka Dalsan. Waraysigan waxaanu ku eegeynay muranka iyo isqabqabsiga ka taagan guriga hooyooyinka oo ay ururka haweenka qaranka, oo ay ugu horeyso guddoomiyaha ururka haweenka qaranka kal hore ay sheegtay in gurigaasi laga ereyayo, banaanbaxyana ay ka dhigeen afaafka hore ee guriga hooyooyinka qaranka, walow wasaaraddu ay beenisay warkooda. Mid lacena waraysigan intaynu dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.